Saaxiibayaal, waxaan ka baxaynaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan u socdaa mid ka mid a deegaanada ama waddooyinka ugu khatarta badan ayaan doonaya maanta inaan maro. Waa xilli duhura oo mar dhow waa la baxaya. Gaadhigan ayaa kusii boodayaa. Gaadhigaan iminka sii neefsanaynaa, maadaama aanu meel buura gelayno, waddadeeduna aan la isku hadlayn karin. Taayirada oo naga jilicsan ayaanu sii adkaynaynaa oo ku sii gurayna. Idinkuna waxaan leenahay, saaxiibayaal, nala socda, subscribe, like, comment intaba. Wey magaalada. Kan miyaanu dee ka neefsanay? Hura ma tegeysaa? Weligaa xaajiyad ma ku safartay? Haddaad ku safartay, xagga hoose igu reeb. This is one of the most dangerous ways to go. Waa mid ka mid ah waddooyinkii ugu adkaa aan. Weligaa xaajiyad qooqana ma ku safartay? Gaadhigan deegaankiina maxaa looga yaqaanaa? Bal xagga hoose noogu reeb. Weli waa bannaan, laakiin mar dhow waxa ugu horeeya caqabada waxaa weeye dhirta iyo siigada. Bale maadaama dunidu abaar ka jirto oo aan roobabkii sanadka si fiican u di'in. Gaadhiguna maadaamuu raran yahay, waxaa kugu adkaanaysa inaad si caadi ah u fadhiisatid. Haya haya, joog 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 joog. Oh my way. Isagaa raf raadinaya meel. Wallahi ma shaqeeyaa. Ayo ayo. Deegaankan aan u socdaa waxaa magaalada Ceerigaabo u jiraa 35 kilomitir ayuu jiraa magaalada Ceerigaabo. Waa deegaan beereed, dhul buuraale oo qurux badan. Sidoo kale waa dhul dhaqankii Soomaalida uu weli ka jiro aad iyo aad runtii, hadday tahay ciyaarihii, hadday tahay sitaadkii, waxaas oo dhan ayaa laga ciyaaraa. Marka dhulkaasaan ku socdaa. Dee gaadhiga aad arkaysa baan saarnahay. Subscribe inaad weli gala haysaa. Let's go.
Bye bye.
Bye bye.
Muuse Maxamed Muuse.
Waxaan kusii dhawaay, saaxiibayaal, toggii aan u socday. Xamaas baa la dhahaa togan hore. Inta channelka ku xidhan, saaxiibo hore oo yar xasuustaa baan. Look. Halkaasa saaran. Wallaahi haddaad dhinacaa u yar janjeersado gaadhigu, inaad ka dhacdid ayaad khatar ugu jirtaa. Deegaankani waa deegaan waddadiisu ay aad u xun tahay, inkastoo hadda la yar hagaajiyey, laakiin waxyaalaha aad arkaysid waxaa ka mid ah dhaqankii Soomaalida ayaa weli kasii muuqda. Halka waxaa igaga hortimi haweeney dabeera wadda. Gabadhaas dabeeraheedaasi wadata waan ka jeedinaya maadaama aanan idan kaga haysan, laakiin haddaad soo gaadha halkan ood muuqaalkayga daawanaysid, waxaan kuleeyahay subscribe-ta iga hilmaamin, like-ta iyo commentigana ii raaca. Dunida jiilaal baa ka jira iyo abaaro. Sidaa darteed maanta waxaa soo maray waddadii ugu boodhka iyo siigada badnayd, laakiin yaas waa ku faraxsanahay inaan khibrad ahaan u helay in dhulku yahay dhul abaara.
Waa dhimanayaan.
هذا medium.
Halkan oo dhooba.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay weli horta gaadhiga dhakadiisa baan saarana. Alaabihii baa badh laga rogayaa, raggaasaa loo rogayaa. Waa deegaan buureed weeye. Dee waa soconaynaa. Saaxiibayaal, eeg waddada laga digayo, waa waddo baaba'day weeye. Wallahi. Waa ku imanaya khubaro. Soo raashinkay hayey, raashinkay hayey baan idhi. Waddadani waa waddo raf ah oo buura. Waxaas waa dhuxul weeyaan. Saaxiibayaal, waa soo gaadhnay meeshaan u soconay oo Xamaasa. Ugu dambeyntii waa nimi meeshaan joognay oo ah Xamaas. Intaan muuqaalkan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadiino. Dalcaddaas, dalcadda iyo Saaxiibayaal, muuqaalkeennii maanta ee mid ka mid a waddooyinka ugu halista badan gobolka Sanaag intaasu maanta, saaxiibayaal, ku soo gabagaboobaya. Intaan muuqaal kan la mid ah ku kulmi doono, waxaan kaga teganaa subscribe, like iyo comment. Caawa xaggan ayaan seexan doonaa. Waa deegaan runtii. Halkan biyihii baa maraya, halka waa guryihii. Halkaasaan caawa seexanaya. Intaan muuqaal kan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa subscribe, like, comment iga ilmaamina. Bye bye.